Kadib maalin wiil ayaa ku soo biirayo kalaaskeena, adigoona horay u sii ogaa wiilkaas in laga dhigan doono boombale. Isla markiiba Ryan ayaa dhahayo ardayda dhan oo u wada jeeda: "Haye nin yahow, qaanso roobaad miyaa korkaaga soo dhacday mise sidaan ayaaba faashiyoon ku ah?" Kooxdiisa maskaxlaabayaasha ahna waxay bilaabayaa qosol inay la dhacaan, halka anigana aan waxaas ceebsanayay. Laakiin Ethan wuxuu dhahayaa: "Hal abuur dhab ah wuxuu cabsigeliyaa kuwa ay noloshoodu ebarka tahay. Waad ku mahadsan tahay inaa iga caawisay maadada cilmu nafsiga. Qofna weligeed saas ulama hadal." Ryan asagoona wejigiisa gaduudanayo xanaaq dartiis. Kadibna asagoo weerari rabo Ethan ayaa macalimada soo galeeso. Kadibna maalintii xigtay Ethan oo wax iska akhrinayo ayay rinji buuga uga shubayaan Ryan iyo saaxiibadiisa, sidoo kalena maalin kasto nafta u keenayeen. Laakiin aniga waxaan galay meesha uu sawirada ku keedsado Ethan. Waxay ahayd mid cajiib ah. Sidoo kalena waxaa meesha u yaalay wiil yar oo xidigaha gaarayo. Maalintii xigtay markaa iskuulka imaaday, waxaa arkay dad badan oo meesha buuxa. Waan eegay, misna waxaaba yaalay sawirkii quruxda badnaa ee Ethan sawiray oo laga jeexjeexay, asagoona aad u murugoonayo. Dadka kalena maysan ogaan marka aniga liga reebo oo arkay ilmadiisa. Kadib galabtii waxaan sameeyey wax cajiib ah kadib markaan qoray warqad anigoona qaanadiisa u gelinayo, waxaana ku qorneed: "Waad ka awood badan tahay intee og yihiin, keliyaha isdhiibin." Anigoona dhanka kale isku qarinayo si aan u arko falcelintiisa, laakiin markuu akhristay warqadda wuu dhoolacdeeyey. Aniga waan farxay.